Afar askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa ilawareedyadii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay gacanta ku dhigeen jabhadaha beelaha Ciise. Ciidankan oo howlgal qaran ku jiray markii la qabtay ayaa wararku waxay intaasi ku darayaan inay soohdinta dhinaca Itoobiya ula tallaabeen. Haddaba si aynu faahfaahin dheeraada uga helo, Cabdirasaaq baa khadka si toosa ugu jira. Ugu horreyna waxa aan weydiiyey sababta loo qabsaday afartan askari.
Yusufow, afartan askari shaqo qaran bay ku jireen, shaqo ciidan bay ku jireen waqtigaas, shaqadoodii maalinlaha bay ku jireen. Hase yeeshee ciidamadaasi waxa ay gaboodfala ama ay arrimo dhibaato ay geysteen ma jiro, ama deegaanka ka geysteen ama gobolka intiisa kale ay ka geysteen may jirin. Shaqadoodii maalinlaha un bay ku jireen. Hase yeeshee arrimaha ciidamada lagu dhaliilaya ama arrimaha ay sheegayaan ay leeyihiin goor walba tacaddi bay geysteen ama siyaa jira ama waxyaaba noocaas ay leeyihiin, haba yaraatee wax sal iyo raadtoola le maaha. Inamadaasi ayagoo shaqo ku jira unbaa shaqadii hawshoodii oo qabsanaya unbaa la aftuubay. Marka gobolka Shimiila la geeyey, ugaaskaa loo geeyey. Marka arrimahaasina waa arrimo ugaasku ka dambeeyo iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, Yuusuf.
Waayahay, odayaashii nabadda laga saxeexay ee lagula ballamay in ay kala diraan jabhadaha, sidoo kalena heshiiska nabadgelyada saxeexaan, miyay ka howlgaleen dhacdooyinkan cusub ee soo kordhay?
Arrimaha odayaasha laftirkoogu way ku guda jiraan, wayna ka qayb yihiin inay arrimahaasi wax ka qabtaan sida la sugayo beryahanba, maadaama ay yihiin muwaadiniin Somaliland iyagu oo ay yihiin odayaasha beesha Ciise degan Somaliland. Kuwaas iyagu nabadgelyada qayb bay ka yihiin, inay wixii nabadgelye ah ay ka qayb qaataan oo ay dadka isku soo dhaweeyaan sidaan ay isku ogaayeen maamulka iyo dowladdaba. Laakiinse waxaa jira kuwo kale oo kasoo tallaabaya xuduudda, hase yeeshee xagga magaca unay ka siman yihiin beel ahaan beesha Ciise, kuwaasoo qas ka dhex wada Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeega. Dadka noocaasana in la eego sitiisanimada dhalashada xal uga soo jeedo qofku, marka la eego dhalashaan xal uga soo jeedo, in waddankiisii lagu celiyo, hadduu ku noqon waayo oo dhibaatooyinka jooji waayona sharciga la horgeeyo iyo cadaaladda iyo xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland si loo mariyo sharciga, maxkamadana loo geeyo, lala tiigsado sharciga habboonaan lahayd, Yuusuf, dadka dhibaatooyinka wada.
Ciidamada Somaliland ee ku sugan soodimahaas Itoobiya iyo waddanka Jabuuti cadaadis xooggan ayay saareen ciidamadii soo gudbayay, sida ilawareedyadu sheegayaan. Ma arrintaasi ayay ka cadhaysan yihiin jabhaduhu?
Ha Yuusufow, ciidankaasi Jamhuuriyadda Somaliland shaqadooday wataan, waxayna ka cadhaysan yihiin jabhadahani qulqootooyinka wada iyo gulufka colaadeed ee gobolka Shidiile iyo kasoo tallaabaya Jabuuti iyo Cali Sabiix kasoo tallaabaya. Culays baa saaran xuduudii, markaa meelaba istiraatiijiya degeen oo ay kasoo tallaabayeen jabhaduhu, isku socodkii bay xayireen iyo isku gurmadkii. Marka arrimahaasay ka cadhaysan yihiin markaa jabhadahani, oo markaa waxay u sameynayaan waxyaabahan dacaayadaha iyo kuturkuteenta iyo social media wanjilkan laga sameynayo ay leeyihiin waxbay kufsadeen. Wax sal raadiyo toole maaha arrintaasi, wax ka jiraana ma jiraan arrintaasi, Yuusufow. Waxay dhibsanayaan uun shaqadoodan ay haystaan ciidanku iyo soodintana xidhaan iyo xuduudoodan dheer unbay dhibsanayaan jabhaduhu, Yuusufow.
Ugu dambeyntii Cabdirasaaq, haddii ay arrimahani sii socdaan, dhowaana dee guddi baa loo saaray arrintaasoo xukuumaddu waxay dadaal badan ku bixisay in la nabadeeyo deegaamadaasi. Maxaa ku xigi karaya haddii ay sii socdaan in ciidankii qaranka la qabqabsanayo, sidoo kale warar aan sal iyo raad toona lahayn lagu eedeynayo? Halkee ayay xaaladdu ku dambeynaysaa?
Yuusufow, arrintan iyada dowladdu shaqadeeda way wadataa, ciidankuna shaqadooda yay wataan. Hase yeeshee dad raba mashruuc qaatay oo Soomaaliya iyo kasoo qaatay Jabuuti iyaa raba in ay arrimahan ay sameeyaan rabshadaha iyo wanjalkan ama arrimahani kutirkuteenta ee dacaayadda, markaa si sancadda looga dilo ciidanka iyo sharaftooda. Taasina wax shaqaynaysa maaha. 34 sano ay dowladdu jirtay ama 35 sano, 35-kaas sano waan garanaya anigu, hal maalin oo lagu soo eedeey ma jiro, ama hay'adaha xuquuqal insaanku ay soo dhigeen dhacdooyin ama bari ha ahaato ama galbeed ha ahaato, arrimo gaboodfala oo lagu eedeeyey weligeed ma jirto. Taasina waxa weeyaan dacaayad weeyaan. Annaga aabbayaashayaa ka mid ah, sharaftooda iyo sancadooda waanu garanaynaa. Wax ka jiraana, Yuusuf, haba yaraatee arrintaasi ma jirto. Waa arrin kuturkuteena arrintaasi, Yuusuf.